الحديث السابع عشر عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته، وليرح ذبيحته. رواه مسلم. Xadiidka 17aad Abuu Yaclaa laga wariyey Shadaad ibni Aws, waa saxaabi jaliila Shadaad ibni Aws oo reer Madiinaa. Wuxuu xadiidka ku saabsan yahay mawduuc yaab leh. Mawduuca waxaa weeye waxa ixsaanka la yidhaa samafalka iyo dhaqaalaha inuu inta naflo oo dhan camimaayo, inuu wax nafloo dhan ixsaanku camimaayo. Naag dhilla ah oo Banu Israa'iila waxay u timid dad ceel ka cabbaaya, ey oomanoo tacbaana oo intuu wax waraabiya reer baadiyuhu naxariis male ama wacyiya garaad male, intay xusuusan waayeen oy garan waayeen yuu meelahay biyaha ku daateen ciiddii rayska ahayd oon wax ka soo raacaya la arkin buu carabka ku qabqabanaya. Iyadana socotay ahayd, waa oonay. Ceelkii markay timid biyaha la siiyey, markaasay eyga aragtay dhibka haya, markaasay tiri eygaasaan waraabinayaa, weel yaa siiye, ey iyo weel iyo waxaa kuma jirnaa lay. Nasiib wanaag kaba buuda bay qabtay, kuwii waxay u isticmaashay sidii weel. Kolkaasay biyihii la shubayey ku soo horisay kabteedii, tii bay u dhigtay, waraabisay. Intii baa gafkeedii lagu dhaafay, ahlu janno ku noqotay. Asxaabtu markuu saa ugu sheegay rasuulka waxay yidhahdeen: inna lanaa fi lbahaa'imi la ajran, oo haddaan naflahaas xoolaha iyo waxaa waraabino ma ajri baan ka helaynaa? Markaasuu yidhi: bal fii kulli kabidin radbin ajrun, beer qoyan nafloo dhan ba ajri laga helayo. Marka ixsaankii basharka iyo qaraabada lagu kooba ma ahe, ilaah uunkiisa iyo naflahoo dhan in loo xisaan falo. Xataa neefka inaad gowracda aad doonayso, gawricii ixsaan buu leeyahay, adoon birtii ka baajinin. Neefka haddaad xoogaa biyaha siiso, birtana ka qariso, birtaad ku gowracaysana aad u afayso, si yar dhulka u dhigtid oo deggan, laba goor keliya sidaa iyo sidaa tidhaahi, gacantaada iyo birtaada ka qaadatid, uu iska jafjafleeyo ixsaan, ajri gaaraad helaysa. Adigoo intii labada adinba ka duuba lagdin sidii adigoo waraaba dilaya dhulka ku kala gooya, mindi af la soo qaato oo saawir oo maanta oo dhan ku kirkira, ama kolba waa la gowracayaa meeshaan inta ka jiida hirrigtaad ugu hayso kawaanka aad ku geysid. Maya, waxaa shareecada ma oggola, sidaana la yeelaya. Kolka xoolihii ixsaanka qof baad markaa qisaas u yeeshay ama dil idinka dhexeeyey, luquntaad ka riddo, qofkii waa dhintay, isku duwa xabaal. Laakiin inaad indhihii ka bixiso, sanka iyo bishimihii goyso, dabada ka qorya qoryayso, wejiga maqaarka ka fiiqdo, waxaas diinta ma ogol. Muslaa la yidhaah ma bannaana. Kolkaa xadiidka baabkuu ku saabsan yahay waa baabkaa samafalka uunka eebba abuuray dhammaantiina loo samafalayo naflo ideylki. Alxadiidu saabica cashar, xadiidka 17aad, can Abi Yacla, Yacla aabihi xaggiisaa laga wariyey. Abuu Yacla waxaa la dhihi jiray Shadaad ibni Awsin. Shadaad magiciisii adoogiina Aws wey. Shadaad ibni Aws radia allaahu ilaa raalli ha noqdo, tacaalaa alla korahaaye, canhu Shadaad xaggiisa ilaa raalli ha ka noqdo. Shadaad waa saxaabi nabiga awsiikha. Can rasuulillah, ilaa rasuulkii xaggiisuu ka wariyey, sala allahu naxariis allaha badiyo, calayhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi rasuulka dadkiisa, wasallama nabadgelye allaha ku badiye. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: in allaha rabbiga xaq lagu caabudo kataba wuxuu waajibiyey alixsaana samafal calaa kulli shayin, calaa kulli shayin wax la arka kulligiisa korkiisa loo samafalow. Samafalka wanaagga uu leeyahay wa axsinuu in allaha yuxibu almuxsiniin. Abaalgud kale haddaan intaa wax lagugu darin baa ixsaanka wanaaggiisa kuugu filan. Markii rabbi ixsaanna faray ee yidhi naflaha u wanaag fala, ayuu yidhi in allaha yuxibu almuxsiniin. Waxaadna ogaataan ilaah wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ee wanaagga sameeya. Raxmadda ilaahay addoommaha u naxariistay yay u dhowdahay. Ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Ilaah subxaanahu wa tacaala yuu la jiraa oos gargaaraa oo xaqa waafajiya oo.
Oo sawaabka ku toosiyaa. In Allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Kolkaa markaad adiga muxsin noqoto, Ilaah raxmaddiisa iyo galladiisa dhammaanteed agtaaday taal. Ina Allaha Ilaah kataba wuxuu qoros waajibiyey alixsaana wanaag samayn calaa kulli shayin wax la arka kulligii korkiisa loo wanaag sameeyo wey. Amsiladii marka waatana. Fa idaa qataltum haddaad wax dilaysaan, dabcan dilkan qisaas wey. Haddaad cafisa kasii fiican, ama majaan ku cafisa qofkaad qisaas ku yeelatay, amadan majaan ku cafiine diyo qaadatay oo tidhaahda luquntiisii waa badbaadinayaa mag halaysiiyo, ama luquntiisana ma rabo magna ma rabo, Ilaah dartii baan u cafiyey. Laakiin haddaad dilaysa waa kuu bannaan tahay. Markaad wax dilaysid laakiin sarwaji bixin iyo mayd la gacmo gacmeeyaa lama rabo, naftaad ka ridaysaa waa kuu dhammaatay. Fa idaa qataltum haddaad wax dilaysaan fa axsinuu wanaajiya alqitlata habka wax loo dilow. Qatlata iyo qibla qitlata kala laba wey. Kelimatu qatlata waa masdar mar keliyeeta wey, amaa qitla oo ficla ah waa haya habka wax loo dila hagaajiya wey. Addibxata iyo walqitlata waa habka aad wax u samaynayso, oo kolkaa qofkaa nafta in laga qabto ayaa muhim ahay. Shareecadana waxay xadiday qofka in lagu dilo wixii uu wax ku dilay. Masalan hadduu qofkaa 8 goor ku dhuftay, isna seefta waa loo tashiilaya, 8 goor baa lagu dhufanaya. Markuu dhinto in nafta ka baxdana waa la duugaya. Fa idaa qataltum haddaad wax dilaysaan oo dil mudataan qisaasa, fa axsinuu wanaajiya alqitlata habkaa wax u dilaysaan. Ee qofkii oo nool cidiyaha in laga bixiyo ama indhaha masaamiir lagaga garaaco yaan la yeeli. Wa idaa dabaxtum xoolihii baad marka gowracaysaan, xawlaha markaad gowracaysaanna habka wax loo gowracaya ha la hagaajiyo. Rasuulkaaba calayhi salaatu wasalaam habka wax loo gowraca tilmaami doona. Waidaa dabaxtum haddaad neef xoolaha gowracaysaan fa axsinu dibxa habka wax loo gowracaya hagaajiyo. Neefka mindidana waa laafaynaya, lugahan hoose uu ku rafanayo waa loo daynayaa, labadan kore jeenigiyo lugta korxiga ayaa laysku yar qabanayaa si uusan wax kuu gaarsiinin. Waxaana la haynaya inta birta la marinaya keliya, waxaa loo jeedinayaa xagga qiblada, xoogaa biyaha la siinaya, birta lagu gowracaya waa laga qarinaya. Kaanamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Neefka kawaanka iyo geerida iyo uuska iyo lafaha in la jiirsiiyo naxariis darrada waa laga qarinaya. Kolkaa mindida lagu jiidjiidi maayo, laba goor iyo inta la mariyo yaa wadajeynka iyo xulquumka hungurigan boocdan weyn iyo labada gaararka uga jirta iyo margiyada ay cuskan yahay intaasaa la goynaya. Intuu ka qaboobana waa la dhaafaya, intuu ka qaboobana waa la dhaafaya. In la yidhaahdo barida ka gooya intuu neefka dubax yahay waxbaa lagu daweynaya, ama neefkoo naftii ayaan ka qaboobin caloosha laga rido, kolkaa wuuba xaaraamoobayaa. Sababta waxa wey, ma xaggu u dhintay mase xaggu u dhintay? Kolkii neefkii kelidana bilaawo laga geliye, luquntana mindi laga mariyo, waxaa la rabaa luqunta inuu u dhinto, dabadeed banaanka laga maro, ha jafleeyo ha rafto. Nafta markay ka dhammaato qaboobana in lagu tasarufaa la doonayo. Marka la gowracayo bismillaahi allahu akbar baa laleeyahay, wax kale la sheegi maayo. Allaahuma haadaa minka wa ilayka, ilaahu neefkaan adaa i siiyey, haddana dartaa baan u gowracay, fataqabalhu minii, ilaahu iga ogolo. Haddaad adiga ama marti ku sooratay amaad meyti ku xustay amaad ilmo ugu magac bixisay, waxaas maskaxdiiyo maanka ku hayso lagu dari maha gowraca. Haddaad gowraca ku dartid wamaa uhilla ligayrillah, naftaan ilaaha abuuray, salaaday lamid tahay. Gowrac iyo salaada labadiiba cibaado wey. Ilaah qowlkiisa u daliila, ina salaatii wa nusukii gowricii wey, wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Wanxar iyo fasalli isku suuraday ku jiraan, fasalli lirabbika wanxar lirabbika. Naf ilaah abuuraa meeshaan ku baxaysa, kolkaa waa in ilaah dartii ku baxdo, wa calaa bismihi magaca ilaah waa inay ku baxdo. Magac kaloo meeshaan la keeni karaa ma jiro, haddaad keentana neefkii waa kaa xaaraamoobay. Wamaa uhilla ligayrillah yuu ku darmay. Waidaa dabaxtum haddaad wax gowracaysaan fa axsinuu wanaajiya addibxata gowricidda sidii loo wanaajinayay mithaalkeedii waa kan. Walyuxidda ha afeeyo axadukum ruuxiin.
Shafratahu, mindidiisii ha afeeyo, oo mindi aan af lahayn yaan wax lagu gawricin. Walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu,